Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jebinayeen dufcadii 15aad ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xafladan qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno kale oo ka socday maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Kaaliyaha xafiiska waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya, Professor Axmed Food Cadde, oo hadal ka jeediyey xafladan ayaa bogaadiyey dadaalkii waxbarasho ee ardayda maanta ka baxaysa Jaamacadda Soomaaliya.
Tirada guud ee qalin jebinaysa waa 2146 oo ka qalin jebinayo 26 program ama 26 takhasus. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan 1352 waa wiilal, 794na waa gabdho. Haddii aan ugu horreysiyey kuliyadda culumta caafimaadka, health science, waxaa ka qalin jebinaya 490 arday oo ka kala qalin jebinaya 27 arday waa pharmacy, waa dufcaddii koowaad ee Jaamacadda Soomaaliya soo saarto, waana arday si free wax lagu soo baray. 118 waa kaaliyo caafimaad, waa nursing. 121 waa lab ama shaybaar. 131 waa public health. 93na waa midwifery, waa umulisooyin wey. Haddii aan ku xijiyo kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha iyo humanitieska, waxaa ka qalin jebinaya 615 arday. 141 waa macallimiin. Macallimiinta sanad walba Jaamacadda Soomaaliya waxay soo saartaa ilaa 100 macallin oo si free wax lagu soo baro. 141waas macallin waxay kala baxaan: 41 waa history geography, waana dufcaddii koowaad ee jaamacadda soo baxda. 53 waa biology chemistry, 26 waa math and physics, 21 waa luqadda Carabiga.
Dr Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ku hadlayey magaca maamulka guud ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa hambaliyeeyey ardaydan maanta ka baxaysa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya.
Waxaan kula dardaarmayaa ardayda qalinjabinaysa inaysan ka abaaldhicin xaqa waalidiintooda iyo macallimiintooda, iyo inay mar walba xasuusnaadaan wanaaggii loo soo sameeyey, kuna dadaalaan sidii ay abaalcelin u samayn lahaayeen. Waxaan u ducaynayaa ardayda qalinjabinaysa inuu Allah ka dhigo kuwii waalidkooda, dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Waxaan kaloo u ducaynayaa mid walba oo iyaga ka mid ah in Ilaahay u fududeeyo yoolka uu leeyahay. Waxaa xaqiiqaha arday kastoo maanta meeshaan ka qalinjabiyey inuu nolosha hadaf ka leeyahay. Marka anigoo ku hadlaya magaca maamulka Jaamacadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, intaasoo sano waa iin soo duceynayn, maantana ducadii ugu weyneed oo ugu muhiimsaneydna waa in duceynaynaa inuu Ilaahay qof kasta u fududeeyo hadafkiisa.
Gudoomiyaha Warta Nabadda ee Muqdisho, Seynab Xaabsey, kana baxday Jaamacadda Soomaaliya, ayaa ka mid ahayd mas'uuliyiintii lagu casuumay xafladda islamarkaana hadalka ka jeediyey.
Maanta nambarkiina aad buu u badan yahay, waxaana u maleynayaa 2% inaysan xitaa shaqo maanta aysan haynin inta halkan fadhisa, oo dhammaantiin aad u baahan tihiin saaxadda shaqooyinka iyo suuqa shaqadaba inaad heshaan. Marka waxaa idin leeyahay, yaana la fiirinin mushaaraadka, yaana la fiirinin boosishanada waaweyn, yaana la fiirinin, yaana la raadinin qof ehelkaaga ama qaraabadaada ama meel ku geeyo aa u daba feelsanaanin. Waxaa u feelsanaantaa aqoontaada, kartidaada iyo awooddaada gaarka ee adigu aa leedahay ku feeshano, waxna ku soo raadi.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Macalin Ablaal oo ka mid ah asaasiyaasha Jaamacadda Soomaaliya, bahda waxbarashadana magac ku leh, ahna musharax madaxweyne 2020-2021, ayaa soo xiray munaasabadda.
Waxaan uga mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan, oo gobol kasta jooga, oo dal jooga, dibad jooga, oo lacag ku bixiyey, ilmahooda ku aaminay Jaamacadda Soomaaliya ayaan uga mahad celinaynaa. Iyagaana sababta ugu weyn lahaa Jaamacadda Soomaaliya inay meeshan soo gaarto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qalinjabiyaasha oo iyagoon ogeyn maalin maalmaha ka mida saa u fiiriyey 100-ka jaamacadood ee waddankeenna ku taalla ee ka doortay Jaamacadda Soomaaliya oo yidhi aniga waxaan iska qorayaa Jaamacadda Soomaaliya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Mar kale waad ku mahadsantihiin, waadna karaamayseen, waan idinkaa mahad celinaynaa. Keliya inaad noo mahad celisaan maahan, inaadna aqbasheen idinka iyo waalidkiin oo hawshii aan soo bilownay eena waqti adag aad maalgeliseen. Weligee Jaamacadda Soomaaliya mashruuc meel kale ka yimid laguma maalgelin, haba ahaado $1000. Waxaa lagu maalgeliyey jeebka waalidiinta Soomaaliyeed ayaa lagu maalgeliyey. Waa mashruuc dhammaanta iska leedahay ummadda Soomaaliyeed oon.
Ilaa mooye cid kale aan ammaan looga haynin. Marka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, gaar ahaan inta ubadkooda nagu aamintay iyo inta nagu sii aamini doonto. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayran jaziilan. Waana ku faraxsannahay inaan idiin noqono adeegayaal, waana sii way doonaa haddii aan laydmo. Mashruuca Jaamacadda Soomaaliya oo soo bilowday 20 sano kahor ku dhowaad oo bulshada Soomaaliyeed maalgelisay, waxaa wax ka barta si lacag la'aana arday ka badan 1300 oo arday oo ka mid ah arday Jaamacadda Soomaaliya. Maalgelinta oo wax ku baranayeen waxaa leeyahay no free lunch, waxaa bixiyey kuwan wax baranaya iyo waalidiintood baa bixiyey iyo kuwo kaloo Soomaaliyeed. Haddii intaani aanay jaamacadda ku raalli noqon lahayn, intaasoo arday oo Soomaaliyeed oo aan awoodin oo 1000 iyo ka badan ah fursad ay ku helaan waxbarasho sare ma aanay heleen. Marka waxaad kaloo noqoteen deeq bixiyaalna waa noqoteen idinkii waalidkiin. Aad baadna ugu mahadsantihiin.
Xared Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.